Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Xog Waran oo xiliyadan oo kale aanu si toosa idinkaga soo gudbino istuudiyaha Kalsan uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijkan waa barnaamij aynu kaga hadlayno arrimaha siyaasadda Soomaalida. Caawa barnaamijkeenna waxaynu ku falanqeyneynaa arrimo muhiima oo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya iyo weliba wararkii ugu dambeeyey. Sida aada la socotaan, 24-kii bishan waxaa la weeraray xarunta baarlamaanka, iyadoo horey weeraro kale looga fuliyey xarunta madaxtooyada iyo xarunta maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale la weeraray xarunta UNDP ee Qaramada Midoobay iyo goobo kale oo muhiima oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Waxaana markii weerarkaas uu dhacay kadib iscasilay wasiirka amniga, iyadoo maanta kulankii ay lahaayeen golaha wasiirada looga hadlay xaaladda ammaanka, iyadoo sidoo kalena la sheegay in si ku meel gaar ah xilka wasiirka amniga loogu magacaabay wasiirka gaashaandhigga inta laga soo magacaabayo wasiir cusub. Haddaba maxaa keenay iyadoo ay joogaan dalka Soomaaliya ciidamo aada u fara badan oo 20,000 kor u dhaafaya oo ka socda Midowda Africa, iyadoo sidoo kale ay joogaan ciidan kale oo Soomaaliyeed oo 20,000 kor u dhaafaya, in magaalada Muqdisho, goobaha halbowlaha u ah dowladnimada Soomaaliya, in la weeraro? Arrintaa maxaa sababay? Maxaa keenay inay arrimaha dhacaan? Sideese arrintaa wax looga qaban karaa? Dowladda ma waxay u baahan tahay gacan kale si ay arrimaha uga hortagto, mise waxaa jira tafaraaruq dowladda ka dhex jira oo u fududeynaya kooxaha ka soo horjeeda inay weeraradaas oo kale sameeyaan? Haddaba caawa barnaamijka arrimaha ayaynu ku falanqeyneynaa. Waxaa igala qeyb qaadanaya barnaamijka Corneel Cabdulaahi Dulle oo isagu ka mid ahaa saraakiishii ciidanka nabad sugidda Soomaaliya, iminkana ah guddoomiyaha xisbiga Shaqaalaha. Waxa uu joogaa magaalada London, waxaana uu ka hadlaa arrimaha siyaasadda Soomaalida oo waxa uu ka sameeyaa waxyaabaha loo yaqaano tacliiqa ama faahfaahinada marka loo baahdo. Maadaama uu yahay khabiir dhinaca amniga ah ayaynu caawa barnaamijka ku casuulnay, maadaama aanu ka hadlayno ammaanka dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa dhanka kale fadhiya Hanad Hiraabe Cumar oo isna ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida ee degan magaalada London, isla markaana ah guddoomiye ku-xigeen urur ka dhisan dalkan Ingiriiska oo lagu magacaabo Somali Support Alliance. Waa urur markaasi u adeega bulshada Soomaalida ee degan wadankan Ingiriiska. Waxa uu dhanka kale isaguna ka hadlaa arrimaha siyaasadda Soomaalida oo uu mar walba fakarkiisa kusoo kordhiyo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, adinkuna meel kastoo aada naga daawanaysaan. Barnaamijkeenu waa live, waa toos, waxaad kala socotaan magaalada London, stuudiyaha Kalsan. Waxaan ku bilaabayaa Corneel Cabdulaahi. Corneel Cabdulaahi, mar kale waxaan kugu soo dhaweynayaa stuudiyaha Kalsan TV. Marka labaad, waxba kuma mooga oo waad la socotaa wixii dhacay dalka Soomaaliya, gaar ahaan waxyaabihii ugu dambeeyay ee ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya. Aragtidaada maxaa qaldan?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan dhalinyarada halka ay la fadhidaan, salaamayaa Nadaaraan, salaamayaa Hanadaan, salaamaya dhalinyarada yararkaan, salaamaya dhammaan ummadda Soomaliya meel kasta naga daawanayaan. Nadaar, arrintan aan hadda ka hadlayno amniga ahi wax nagu cusub ma aha. Waxaan ka hadalnay dhowr far hore ayaan ka hadalnay. Waxaan tilmaamnay meelaha qaladaadka ka jira aan tilmaamnay, waxaan tilmaamnay oo turxaan bixinay sida wax loo qaban karo. Haddii talada la yeeli lahay maalintaasna, maanta wax badan noo badbaadi lahaa. Waxaa kamid ah oo arrimaha tilmaamina kamid ahayd dadkan maanta meesha wadanka dhibaatada ku haya ee ku farxaya dhiigga Soomaalida, Soomaalida ku farxaya, waxay raadsadaan mar walba, way raadsadaan daldaloolay ka raadsadaan, dowladda ka raadinayaan, waxay raadinayaan meelay kaa gaarsiiyaan dhibaato, amba shacabka ay ku laayaan, amba dowladda ay ku niyajibiyaan, amba meel kasta ku waxeeyaan. Taas waa tilmaamnay. Tilmaamta haddaan la qaadanayn wax qiimay leedahay tilmaamta taa ma jirto. Hadda caawa waxaan ka hadlaynaa baarlamaankii dhowaan arrinta ka dhacday. Bal arrintaas ka waran. Waa niyad jab ummadda Soomaaliyeed u timid, niyad jab intii.
Sugaysa inay wadanka dib ugu noqotay ku timid, niyajab ku timid horumarkii iyo dowladdii kumeel gaarka laga baxay in hor lagu socdo dadka rajeynayay ku timid. Inta badnaad kalsoonida xataa waa ka dhamaatay shacabka Soomaaliyeed. Haddaad tirahdid waxaa la qarxiyay meel heblo, waxay ku leeyihiin hadda daraadaan aan dhegeysanaya anigoo qolaal Xamar la hadlayo, waxay yidhahdeen waxaan ku fikiraynaa nin kasta xaggee waa xaggee ku xigta tan, haddii tiyaatarkii la soo maray, haddii tiyaatarkii andhina la soo maray madaxtooyadii, haddii golihii baarlamaanka hadda la tegey oo la baabi'iyey, haddii baarlamaankii la galay, haddii United Nationka la galay, nin kasta xaggee waa. Dadku waxay saadaalinayaan xaggee ku xigto, ee ma saadaalinayaan war xaggee sidee loo muquulinaya, ma saadaalin, sababtoo ah baarlamaankii hadda hor cad la galay oo ummadda ay ka sugaysa inay wax u qabto, badbaadinta ciidankii badbaadin lahay meel cid lahay ay ku hayeen.
Laakiin Cornele, arrin muhiima jirta oo Soomaalida aan looga baran.
Waa saas.
Markii falku dhacay saacada kadib waxaa iscasilay wasiirkii amniga, taasoo laftirkeedu ma aha wax Soomaalida ku cusub oo dadka Soomaaliyeed aanay horey u aqoonin in qof xilkiisa uu isaga tago isagoo weliba qirsan inuu ku fashilmay shaqadii loo idmaday.
Waa saas. Taas waa arrin bilow ah ee ummadda Soomaalida bilow ah waaye, laakiin markaa dhinaca kale ka fiirisid, wasiirkan bareshar ahayay muddo dhama baarlamaanku wuxuu ku xisaabtamayo, ka qaylinayay oo ku haystay oo la soo istaajiyey arrimihii ka dhaceen hore ilaa xal aan loo helin. Waxaa ka mid ah markii madaxtooyada dowladda gashay oo dowladda laga gala madaxtooyada, heer waxay gaareen inkiraan yidhaahdeen waxaan qabanay qolo soo weerartay, intay meedadka gudaha ka bixiyeen banaanka geeyeen, waxay yidhaahdeen waxaa soo weeraray qola nabadiid ah, waa dhamayna, waana celina, waana fashilna, ayadoon ognahay madaxtooyada dhexdeeda la soo galay, ayadoo ognahay saraakiisha waaweynaa meesha lagu dilay, Nuurshidboy iyo agaasimihii lagu dilay. War waxaa ka daran markay wasiirku bareshar ahay, laakiin wasiirku waa technician. Wasiirku markuu xafiiska fadhiyo, ragga magaciisa iyo shaqada qabanayo, hawsha qabanayo wasiirka ma wasiirku waa controlka, waa waxaa qabanaya taliyaasha amniga qabanaya, sida taliyaha booliiska qabanaya, taliyaha nabad sugidda qabanaya, gobolka Banaadir qabanaya, qaybaha kala duwan ciidamada. Hawshii ma qabsadeen. Maxkamadda la soo, baarlamaanka la soo weeraray, waxay ku fakadeen fariic dile inay galaan. Xataa waxaa lagu leeyahay qaarkood waa galeen oo xildhibaanadii dhabarka dambaa loo jibiyey. Waxaa lagu leeyahay nabad sugidda waxay timid muddo 1 hour ka bacdi markii nimanka booliiska ay u dagaalameen, waxoogaa difaaceen iyo booliiska yimideen gadaal. AMISOM waxay timid muddo hal saac ka bacdi. Waxay ahayd markii baarlamaanka shir lagu qabanayo ama golaha wasiirada ama meelaha muhiimka. Waxaa fiican sideedaba shaqadu waxay u baahan tahay mid.
Marka ma waxaa leedahay waxa dhacay dowladdu way ku fashilantay guud ahaan, wasiir keliya maaha?
Aad iyo aad aad ay u fashilantay. Wasiir isbedelay oo iscasileen waxba qiimaa soo kordhi maysa haddaanan amnigaasi si fiican gacanta loo gelin.
Waa mahadsantaha Cornele. Hanad, haye, maxaad u aragtaa wixii dhacay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Nadaare, adiga Kalsan sida sharafta leh aad igu soo casuuntay barnaamijkan Xog Waran, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Waxaan marka ugu horeysa halkan tacsi oga dirayaa geesiyaashii ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda ahaa ee ku geeriyooday difaaca baarlamaanka, ee ka difaacayay qolooyinkii dhigmiiradka ahaa ee soo weeraray baarlamaanka, geesnimada muujiyey, naftoodana ku waayey. Ummadda Soomaaliyeedna baal dahabay ka galeen siday uga hortageen, jilibkana uga dhigeen qolooyinkii dulmiga waday ee rabay inay dadka meesha ku laayaan. Waxaan halkan horta mar kale ka salaamayaa haddana dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed intooda badan nabadda jecel, dowladnimada jecel, iyo xisbigayga ama ururkayga Somali Alliance Support, guddoomiyihiisa Ifraax Cumar, iyo waxaan kaloo ka salaamayaa xubnaha xisbiga.
Meesha salaan Hanad adiga brograamkii salaamaha kaas ka salaam.
Xisbiga maya, waa muhiim waaye.
Haye, haye.
Maya, xisbigayga inaan macnaha ururkayga inaan su'aasha inaan u soo noqdo, inaad waqti badan waa ogahay.
Su'aasha u soo noqo, waqti badan ma hayno. Haye, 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 haye.
Horta hore waxaan ka xumahay horta hore waxyaalaha ma taqaannaa uu soo qaatay ninkan odayga ah oo uu leeyahay dhaliishu uu siinayo dowladda ama meeshaan ay ka jirto. Horta hore waxa ugu horeyso meeshaan dowladda waxa ay wado iyo muddada ay shaqaynayso waa yartahay. Meeshaan waxaa ka jira qolooyin u soo dhigtay meeshaan inaysan dowlad aysan dhalan, waana urur jira, waana dad jira mar walbana u diyaara inay wax carqalado sameeyaan. Waxyaalahan dhacaya meel walbay ka dhacaan, Maraykankay ka dhacaan, Yurub bay ka dhacaan. Maalin hore ugu dambeysay Belgiumka kaniisad Yahuuda intaa la galay meel museum Yahuuda lix qof lagu dilay. Maraykanka ka dhacda, Boston ay ka dhacday, Afghanistan ay ka dhacdaa. Nimankan waa niman organization ah oo jira oo mar la wiiqay, marka Dagaalamaya macnaha markii la wiiqay hadda tabar ma hayaan, meel walbay tagaan waxbay ka tuurayaan. Mafahansan wayna jiraysaa taas.
Laakiin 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 hanad meelo badan ma ka dhicin in madaxtooyadii waddan uu lahaa inta la galay dad lagu dilay?
Marka waxaa kaloo jira aan dhamaysto.
Ma dhicin baarlamaan uu dal lahaa inta la weeraray, baarlamaankii xubno ka tirsan la dhaawacay oo weerar cad lagu qaaday maalin cad, weliba habeen maaha?
Horta hore baarlamaankii inta gudihiisa la galay xildhibaan lagu dilay ma jiro.
Haye. Haye. Haye.
Baarlamaanka nimankan intay soo weerareen dibaddiisa ayay ku dagaalameen. Waxa labada xildhibaan ee dhaawacmeen banaanka baarlamaankay joogeen. Waxaa ka hortegay niman ciidamo amniga loo soo tababaray oo booliiska ah, ciidamo gaashaan la yiraahdo oo nabad sugidda ah ayaa ka hortegay.
Nadaara.
Dhegayso hadalka anaa wato.
Haye.
Okay, kaama horgelin, si cilmiyeysan aan u doodno, barnaamijkan maaragtay aan ilaalino mataqaana shuruucdiisa. Waa laga hortegay, waana lala dagaalamay, waana la wiiqay, lana la baabiyey, meydkoodina banaanku yaalla ciidamada.
Hadday lagu guulaystay oo si fiican loo difaacay, wasiirkii amniga muxuu isu casilay?
Waa Horta hore midda kale wasiirka amniga Cabdika
Iscasilaad goormay timaadaa? Markii qofku shaqadii uu waday uu qaban waaye ama uu ku fashilmay, uu yidhaha shacabka Soomaaliya hawshii waa qaban waaye, soo ma?
Wasiirka amniga Cabdikariin Guuleed waxaan halkan uga dirayaa hambalyo iyo bogaadin geesinimada iyo sharafta uu muujiyey oo uu tusaale u noqday siyaasiyiinta Soomaaliyeed in haddii la dhaliilo hay-adahooda inuu mataqaana madaxiisa hadduu yahay intuu iscasilo oo yidhaahdo micnaha waa ka tegey meeshii hawshii qof kalaa loo magacay.
Waxaa leedahay marka iscasilaaddu waxay ka mid tahay geesinimada in qaranka wax loo qabtay, dadka wax loo haye
Iscasalaad geesinimo in wax loo qabto ayay ka mid tahay.
Nadaara, hadda ka hadli mayna alif waxbuu leeyahay iyo maleh ka hadli mayna, sababta inaan isku dagaalno waxyaaba aan jirin aan isku sheegsheegno waa laga fiican yahay.
haye.
Iskuma dagaalin, waxbaa isu sheegaynaa.
Arrinta hadda jirto saaxiibkay leeyahay abaalmarinuu mudan yahay iyo wasiirkii uu sheegaya. Hadduu mudan yahay wasiirku abaalmarin, shaqooyinkiisa muddo ilaa inta ugu muhiimsaneed waa joogay, ilaa 2 sano joogay. Labadaas sanana waxay ahayd labada sane ee dhacdooyinka ugu darnaa wadanka ka dhaceen ahayd. Eeddu asigu keliya male, waa ogsoonahay oo lama dhigi karo wasiirka keliya yaa eedda iska leh, inkastoo aqoon la'aan jirto. Hadda ka soo qaad ninka hadda loo dhiibay kumeel gaarka laga dhigay, wasiirka amniga qaranka kumeel gaarka ninka laga dhigay, waxaa la yidhaha ninka taarista la yidhahdo Cornel waayo nabadsuguda ahaa Janaal Maxamed Xasan.
Jenaraal Maxamed Xasan.
Wuxuu ahaa jira saraakiisha hogaanka baarista dambiyada aan ka wada shaqeyn jirnay NSS-ta. Lama dhihi karo marka taarista oo kale wax ma yaqaan, lama dhihi karo, sababta waa expert soo mara arrimahaas waa. Laakiin nin laga keenay meel aan ogsoonahay ee soo baxay meel yimid ee dhinaciisa la soo saftay ilmihii asiga la mid ahaa, ama Simit ha ka keena ama Suudaan ha ka keena, isu keensada ay yidhaahdeen waxa la qabto, war maxay qaban karaan?
Laakiin ninka aa ka hadlayso ninka ka hadlayso baarlamaankiyaa markii hore kalsoonida
Adeer, waxaa ka muuqda
Baarlamaan
siiyey, dowladdiiyaa lagu soo daray, soo muwaadin Soomaaliyeed soo xaq uma laha inuu dalka wax u qabto?
maya, xaq waa uu leeyahay, ka hadli mayno muxuu gal, ka hadli mayno muxuu qaban karaan, ka hadlayna. Ka soo qaad war madaxweynihii hadduu cusub yahay oo siyaasadda khadka siyaasadda ku cusub yahay oo halkaa iyo arrimaha bulshada ka yimid, haddii uu keensaday nimo yar yaroo saaxiibadiisa ama macalimiinta meesha la ahaa jiro keensada, war maxaa u keensata dhihi mayno. Laakiin waxaa la rabaa nimanka ku xigay ee saraakiishii hore joogi jiray ee waaweynaa hadda buulka laga dhigay, ilmo yar yaraa la isticmaalaya. Ka soo qaad gobolka Banaadir nabadsugyada ninka loo dhiibo waa nin maxaakiimta laga keeno waaye, maaqan hebel kofiya la dhahay, welisa askari ma noqon.
Maya, hadda COVID kama hadlayna, shaksi ha magacaabin,
Bal ukaadi raalo, sheekada bas amnigaan ka hadlayna, bal ukaadi.
Laakiin taliyaha booliiska waa nin
shaksi ha magacaabin.
Taliyaha booliisku militarigu ahaayo, nabad sugidda ma aha, booliis ma ahayn, militarigu ka yimid, aabiisa booliiska ahaa jira.
hore u soo shaqeeyay, waa nin khibrad leh.
Ninkan taliyaha nabad sugidda ninka loo dhiibana booliisku ahaa, bis sportigu ahaa jira, nabad sugidda shaqa kuma lahaa jira. Bal fiiri, shalay wuxuu leeyahay wasiir gaashaandhiga, waxaa leeyahay jidkii maraayo shaqada ugu socda wasaaradda gaashaandhiga, taliyaha ciidanka yaa miina loo
Taliyaha ciidanka.
Maya, adiga bontiga abaar aad ku dhaliilayso wasiirka amniga.
qarxiyay. War xaggee balukaada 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 war wasiir u socda wasiir taliyaha ciidanka gaashaandhiga u socda xafiiskiisa jidkuu maraayo keliya miyuu habeenkii ilaasho waayo, amniga ka ilaasho waayo, roondo yar habeenkii ku ilaali waayo? Ila magaalada waa ogsoonaa, waa saddex jidoo hoosta ka marto iyo shan jidoo kala gasho. Waa magaalada lagu sheegay Xamar maaha magaalo weyn maaha, waa magaalo yar, laakiin maxay u baahan tahay in meesha inta layska fadhiyo layska waxay loo baahan, waxay u baahan tahay nimanka aqoonta leh ee la yaqaano ee hadda jooga Xamar ama dibadaha jira ee hay'adaha yaqaan, war inay keensadaan. Ha iska jooga wasiirka oo technicianaha u jooga ama madaxweynaha technician u jooga, wax xumaana maaha, laakiin nimanka shaqada wadi lahaa
Adi wax talaa ma ka bixis?
Adiga
tala badan aan ka bixiyey, halkaana talada ku siinaa oo tala qarsoodaan ku bixinaa oo meel walbaan ku bixinaa.
Haye. Haddii lagu yeero ma tegeysaa?
Maya, anigu diyaaru meyna hadda baryahan tago, aniga diyaaru meyna.
Nadaaro, horta hore ninkan odayga corneelka horta hore shaksi muhiima waaye, dalkana qiimo ugu fadhiya, experience oo leh. Laakiinse haddaad jaga doonayso, micnaha waxaa lagu raadiyaa systematically, si nidaamaa lagu raadiyaa. Laguma dhaliilo dowlad ayadaba taag daran oo.
Taageeradii shacabka u baahan, aqoon-yahanadiisi, aqoon-yahanadii, indheergaradkii taageerada u baahan, faraqyada laguma dheganaado oo lama jijido. Waxay ka shaqayn la'dahay dowladda korneelka iyo dadka noociisa oo kale ah oo faraqyada ku dhegan oo maalin walba mataqaanaa dhahaya, maaragtay, tviyada intay soo fadhiistaan dowladda dhaliilaya. Wax waa la dhaliili karaa dowladda, ma xuma in wax la dhaliilo, laakiinse waxay igula muuqataaba waxa dowladda ay ka shaqayn weysay xildhibaano yar oo caadaqaatayaal ah oo raadinaya aan dhamaysta waa hadli markaa si sharaf leh aan u doodno barnaamijkan aan loo dhegeyso please.
Nadaara, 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 shaksi, nadaara, shaksi, shaksi aiga sibir
Waxaa waaye waxaa jira nidaam hab lagu raadsado wax haddaad darajo doonayso. Maantana Soomaaliya xilligii darajo doonka ma joogno, waxaan joognaa xilligii dowladda la taageeri lahaa.
Laakiin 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 darajada darajada ha dambayso.
Maya, maya, dee ninkan wuxuu leeyahay maya, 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 ninkan
Qodobada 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 uu ka hadlay miyaanay ahayn kuwo saxa oo dowladda lagu dhaliili karo?
ha dhamaysta, ha dhamaysta nadaar, ha dhamaystay daawa
Taliyihii ciidanka wadadii uu marayay wasaaradda gaashaandhigga ugu socdaa lagu qarxiyey, baarlamaankiyaa la waxa haye.
dowladda waa adeer nadaaro, insurgent wax la yidhahdo waxa waaye waa koox laga raayay oo cidyaha ku dagaalamayso. Way jiraysaa, wayna jiraan, dadkayna ku dhex jiraan. Ma fahamsan tahay? Mar walba waxbay
nadaar.
Haye,
Waa runtiis, waa runtiis hanad, waa runtiis, dadkay ku dhex jiraan,
taageerayaan, waxbay
haye,
dadkay ku dhex fiiri.
laakiin see looga soo saari karaa?
Nadaaro, anaa hadalka ku wato, please, aan dhamaysto.
haye, haye, haye.
Be fair, okay? Meeshan dowladdan waxa ay ka shaqayn la'dahay gruubyo darajo raadis ah, ama dibadaha ha joogaan ama waddanka ha joogaan. Dowladdan iyo dadka meeshan maamulaya waxay u baahan yihiin fursad in la siiyo si nidaamay ku yimaadeen. It doesn't matter madaxweynaha cidda u yeerta ama cidda igula shaqaynayso. Mar walba qof baa la shaqayn lahaa. Marka haddii aniga aan iska dhex arki waayo gaway gashmale ma ayaa socda hadda iyo nalka yaroo dhalaalka Xamar ka soo iftiimay iyo dowladdan waxa yara oo ay qabatay ayaa la diidan yahay. Marka ma habboona in mataqaanaa ragga qaarkood inay karaamada isaga qaadaan intay yimaadaan tviyada ay mar walbaba dhaliil aanan meelna ku salaysnayn ay la yimaadaan.
Laakiin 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 mid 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 u kaadi, u kaadi, u kaadi. Mid ma dafiri kartid in dowladda wixii shacabku ka sugayeen, wixii la ballan qaaday markuu madaxweynuhu xil ka qabtay, meel aad uga hooseysaa la joogaa maanta. Madaxtooyadiyaa lagu weeraray madaxweynaha, baarlamaankiyaa la waa saddexda hay-adood ee dowladnimada dalka, waa garsoorka, waa fulinta iyo baarlamaanka sharci dejinta.
Ade nadaaro, nadaaro, nadaar, ade nadaare, nadaare, waa wax jira waxaa ka hadlayso, laakiinse waxaad ogaataa amniga asaasigiisaba ma aragtay marka aad dagaal aad ku jirto, dowladda dagaal bay ku jirtaa, kuwaan xubka wata iyo nooc kaloo mataqaanaa tvda intay soo fadhiistaan ama meelaha ololo ku haya. Ma fahamsan tahay?
Nadaara,
Marka waxaa muhiimadu ay tahay, may, waxaa muhiimadu ay
Laakiin
nadaara, balukaadi hadda nadaara, waxa
tahay dowladda waxa ay marka
haye
waaye anigu ma rabo inaan hanad iraahdo waxbuu soo raadsaday
cornel, laakiin adiga wuxuu kugu eedeynayaa kuleeyahay ha
inaan wax raadinayo. Maya, dhib
may, waa
soo ma dhici karta
war
tegi kartaa, waa
laakiin.
bal dhib
loo baahan yahay
Haye,
war haddaan wax
khibradaada,
haye,
raadsana,
khibradaada waa loo baahan yahay, waa
haye, haye,
balukaadi, haddaan wax raadsana, war
very important khibrad inaad tahay.
haye,
ceeb maan waddankeyga inaan ka raadsano, xaqaan u leeyahay.
Absolutely,
Laakiin
haye.
absolutely, you're right.
maaha haddaan inta soo fadhiisto oona ihahdo war habeenka la soo jeeday jidadka la isu qaybsan roonta hala samey, haddaan ihahdo macnaheedu maaha inaan burburinayo, maahe, waa inaan toosinayo.
Waa talo fiican waay, waana la sameeyaa, rondada way jirtaa habeenkii inta saacad.
Baleysa balukaada hadda, balukaada haddii la sameynayo jidka uu marayay taliyihii ciidanka ilaa iyo xafiiskiisa, ilaa iyo guriga iyo xafiiska meeshuu ka soo baxay, jiduu ka soo baxay, jidkaas yartaa roondo isbedesho habeenkiisa 10 qofood oo isbedesho looma waayo, sababto 2000 oo ciidan ay waddanka joogaa la leeyahay ka soo tagtaas. Marka xaqaan uu leeyahay haddaan waxay, laakiin ujeedada maaha inaan wax burburinayno, maaha, waa inaan wax dhisnaa. Meesha waxbaa lagu burburiyo, waxbaa lagu dhisaa. Waxa lagu dhisaa maxay tahay? War inaan aamusno.
Annaga heer waxaan joognaa inaan wax aan dhisano, aan gaarno heerka waxaan dhaliili lahayn.
Horta dhegeyso, bal dhegeysa, hadda ay jawaabaan aniga hadlay markaan ku daynayaa.
Ha ha sax.
Waxaa fiican meesha tani inaan wixii fiicanna ka qaadan, wixii xunna ka dayno. War anagu ma diidana dowladdan maanta jirto, shalayna waa hambaliyin, laakiin hadda kalsooni fiican kama haysti, sababta waaba ka niyay jabnay. Hadda waxaan ku fikiraynaa war xaggee hadda lagu socdaa? Next waa xaggee? Ma dekeda batroolka yeelaa loo socdaa? Ma waxaa loo socdaa immigration? Xaggee loo socdaa? Kolley qasab haddii saa lagu jiro isbeddel aan la samey, qof kale isbeddel ma samayn kara. Isbeddel waxay u baahan tahay, isbeddel dhanay u baahan tahay, taliyaasha ciidamadoo dhan inay meesha ka baxaan, waxyaabahaasoo dhan u baahan tahay.
Adeer, arrimaha amniga, amniga geeska Africa.
Laakiin uma baahno group keliya ama hal qofood keliya waxba soo bedeli maayo.
Aan ku weydiiyo cornel, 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 20,000 askar ka badan ayay dowladda mushaar siisaa oo u qoran, military, police, nabad sugid isugu jira.
Xagee joogaanay ku hayaan? Maxaa loo haystaa? Ma habeenkii xaafadaha roondo laga sameeyo
Waxaa jira labaatan kun labaatan kun ciidan ka badan oo ka socda Midowda Africa jira.
AMISOM.
AMISOM ayadaa ballan qaaday ammaanka goobaha dowladdu ay degan tahay, madaxtooyada iyo eraboorka iyaga mas-uuliyadooda ku jiraan, iyo dekeda iyo xarunta baarlamaanka intaba. Marka AMISOM laftirkeedu sidee uga hortegi weysa weerarkan? Mise waxaa leedahay marka hore waxay ahayd Soomaalida inay ka hortagaan?
Horta bal fiiri, nin dibadda ka yimid askari ah Soo shaqo tegey.
Waa shaqadiisa, mushaaru ku qaataa inuu madaxtooyada ilaaliyo, baarlamaanka ilaaliyo, dekeda, airport.
Mushaar ku qaataa. $1000 iyo wax la jiro ku qaataa. Ha ku qaatay $1000 ha ku qaatee.
Haye.
Kuwaana $100 hadday helaan, madaxweynaha wuxuu yidhi ayaan dhaweyd soo qodbeyna, wuxuu yidhi anu ciidamada $100 aan siinaayo, qofkaan rabin ha iska baxo. Bal fiiri, $100.
Adeer, waxaana hadal madaxweynaha dhihin ama meesha maya, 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 hadal aadan maya,
Horta bal waraa dhamays, waraa dhamays, aa dhamays, hadda ma dhamaysta, ma ku daya wada
Haye,
madaxweynaha wuxuu yiraahdo
adiga noo daa.
haye, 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 haye.
Marka waxa waaye, askarta waxaa laga rabaa arrimaha gudaha ayagaa iskale, askarta Soomaalida ayagaa iskale, sababta gurigaagu nina kuga nabadee maayo. Waxaa waaye cadowga kor ka yimaaday waaweynka ah, AMISOM waa la kaashanaysaa, laakiin arrimaha amnigaagi iyo midka xunka ciyaala suuqa meelaha ku jira dadka qarxinayo AMISOM kuu soo qaban mayso. Laakiin nasiib darro waxaa ah, war ninkii soo qaban lahay haddii la keen, bal fiir Puntland iyo Hargeyso, ninka shabaabka ah waa dilaan iyo waxa la jira halka Xamar laga gadanayo. Ayaan dhawad ka soo qaata taliya ciidankaasi loo tahay oo dembiilo ahay oo maxkamad la saaray, asagoo madaxweynaha ballan qaaday in nin dembiilo aan loo imaan karin dowladda, oo asigoo ka mid ahay uu yidhi aniga ma ogolaana, cafis uu soo bixiyay. Cafiskaas maxay tahay? Waa gacan ku dhiglow ahay oo ninkaasi oo gada jara maxaabiista waa la xukumay, xabsi daara lagu xukumay, inuu sii daayo maahan, asagoo kursigiisa iyo mooshinka ku yaraynay ayuu sida bal ii kaada habde markaa lu siinayaa.
Nadara.
Marka waxa waaye haddii halkan laga soo daayay ninkii shabaabka ahay, hadda maba dhamaanayo. Shabaabka wuxuu u baahan yahay haddii la arko inaa marra idaacaddiyaa la keenaya, leeyahay hebel boo gabar boo dil, war maxaa laisu tusanaya? Kaama la isdhaafsiiyo, tartiib baa la isku dhaafsiiyo, meel la iska geliyo. Maxaa idaacadda loo keena laleeyahay waryahay ma gabaraa dishay, see u dishay, war maxaas yaa u baahan? War shabaab isdhaafsii. Laakiin sida hadda maanta ku socoto waa macnaha soo raadsada, waa ama qarashka u badanaya ama lacagta lagu soo daylahayaa badaanayso. Marka waxa waaye waxaa fiican meesha tani asalkeeda waxay tahay ciidamada waxay hoos tagaan madaxweynaha. Madaxweynaha waxaa ah taliyaha guud ee ciidamada wadanka, asaana warbixinta qaato 24 hours asay u geeyaan nabad sugidda iyo booliiska. Hadday nabad sugidda ay ka qaataan warbixinta maanta uu madaxweynaha ka qaadanaya, saa habka ku socoto uu leeyahay hadday dhammaan rabaano waa soo wadnaa, gacanta kusoo ururinaynaa, adeer waxa waa labada sano soo socotana saasuu ku dhamaysanayaa. Ummadda la joogtana ilaah u maqan, wax kale ka sugayna ma jirto.
Adeer, horta hore Nadara, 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 to be honest with you, sida daacad haddii loo hadlayo maaragtay, horta hore sidaan ninkan odayga ugu hadlayo si wax u dhigaayo, muhiimadda horta hore amniga, muhiimaddu waxay tahay in shacabka iyo nidaamka ciidamada amniga sugaya inay isla shaqeeyaan. Meeshaan niman insurgent yaa jiro, al-Shabaab ah oo la wiiqay oo shacabka ku dhex jiro oo waa maanta o dhan marka hadlaysa waa ku dhegeysanaya.
See looga adkaa karaa?
We are intellectual, we have to listen to each other properly. Waxa weeye dadkan waa la wiiqay, waa insurgent, waxa weeye waa dad cijyaha ku dagaalamaya. Marka wax walba oo markaa fursadda ay helaan way ka faa'iidaysanayaan. Marka ma dhihi karno amnigii, ciidamadii amniga iyo maamulkii iyo nidaamkii jiray kuma dhaliili karno qaladaad yaryar oo dhacay ama nimankaa ay sameeyeen. Waxaa ka badan inta laga hortago oo la qabqabto, inta qorshe ay soo wadaan oo laga hortegay ayaa ka badan. Waxaa ugu dambeeyey maalin hore Obama oo ku ammaanay, ka hadlaya arrimaha amniga Geeska Africa, oo Soomaaliya ku ammaanay in ay amniga wax weyn ka qabteen, ma fahamsan tahay, oo ku taageer weliba qarash badan hadda uu ku bixin doono arrimaha amniga Geeska Africa, sida Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Kenya oo kale, oo Soomaaliyana lagu ammaanay. Marka waxaa ku jiray EU da, European Unionka, naagta haysatay oo ku ammaantay arrimaha amniga waxa ay ka qabteen dowladda Soomaaliya. Ma fahamsan tahay? Waxaan indhaha lagama daboolan karo, laakiinse waxaan weydiinayaa walaalkay, mar walbaba haddaan ku dhigno maamulkii noo imaado farqyada aan ku dhigno anagoo meel baaba'san ayagoo anagoo ka nimid, maxaa ku bedeli lahayd?
Laakiin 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 aan kuu sheego, korneelka Soomaaliya wuu ka soo shaqeeyey dowladdii, wuxuu ra'iisul wasaare Geedi uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa ayuu kana soo noqday saraakiishii nabad sugidda madaxdoodii ku jiray, wuu soo shaqeeyey.
Maxaa keeni lahayd oon ku bedeli lahayd? Ma adigaa rabta inaad noqoto? Muxuu waagaas feri feri
Waagaas iyo waagaan hadde waagaas madaxtooyena lama weerarin, baarlamaanna lama weerarin, soo xoogaa khibrad uma laha inuu ka hadlo wixii dhacay.
adeer, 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 waagaas Makaal Mukarama lama mari jirin, lama mari karin adeer.
Haye,
Waagaas Ceelgaab lama mari karin. Habeenkii 5 5-ka loo la seexan jiray, ma fahamsan tahay?
Nadaara, nadaara, nadaara,
Ma fahamsan tahay?
haye,
Haddana 6 saac habeenimo la soo jeedaa.
ninkaan cidiyo ku dagaalamaya.
Maya, maya, waagaas ku barbardhigayso
haye,
Anigu ma rabo inaan iraahdo isbarbar dhigo as dhegeyso.
adeer. Adeer, Xamar waa nuuraysaa, waana nabad.
haye.
Anigu ma rabo inaan hadda ninkan hanad ah aan kula murmo xilligaas iyo xilligan iyo xilligan ka hadla mayno. Waxaan ka hadlaynaa xilliga maanta taagan. Wartan hadda maanta say ku jirto ay ku socoto mise wanaagsanaa ummadda dan u ah, horumarka dan u ah, soomaalinimada dan u ah, mise tan meeshay marayso welina ma soo gaar sidoo kale.
Laakiin
Waxaa dan u ah inaad dowladda taageerto, la shaqayso,
Macnadu waxay tahay balukaadi
wax yar aan kaa dhex galo.
dhaliishaa ka dhaafto.
balukaadi.
Maalin hore taliyaha booliiska waxa uu tegay baarlamaanka, askartii baarlamaanka difaacday darajooyin buu siiyey, wuu abaalmariyey. Taas laftirkeeda soo qayb kama aha waxyaabaha ciidanka lagu dhiirigelinayo, Oo beri haddii waxaas iyo wax lamid ay dhacaan, askarigu uu ku dhimanayo, maadaama uu arkayo madaxdii qaranka Soomaaliyeed inay garab taagan yihiin oo waxa uu qabtay ay u og yihiin.
Nadaar, askari in la horumariyo, la abaalmariyo waa sax, waa waajib, waa fiicantaha, sababtoo ah ninka markuu naftiisa huro waa in lagu qiimeeya, hadduu dhintana in lagu qiimeeya sida ninka hadda ku dhintay booliiska ah oo kale. Laakiin ka hadli mayna taas yarta, waxaan ka hadlaynaa waa situationkan maanta inta lagu soo galay baarlamaankii. Macnaheedu ma waxay ahayd motion ay wadaanay inta la dhex galo ha lagu laayo miyay ahayd? Waxay ahayd taas oo kale in shir guud la qabto ciidamada booliiskii, nabad sugidda iyo AMISOM oo dhan markay shaqo shirka dhacayo wax qabanayaan, mar walbo shir dhacayo baarlamaanka qabanayo, waa in ciidamadaasoo midaysan oo hal meel isku ah waa inay wada joogaan. Maaha booliiska sacabooleyaha dagaalamaya hal saac kabacdi, hal saac kabacdi nabad sugidda gaashaanaa timid, 1 hour kabacdi AMISOMaa timid. Waa adardan ma waxaa fiican inay group wada shaqeeyaan fiican.
Adeer Cornele, speculation aa wadaa.
Haye, haye, haye,
Balukaadi hadda dhamaystee. Waxaa fiican, anigu waxaan ka hadlayna waxay tahay waxa waa hal waaye, haddii la helo, haddii la sameyn lahaa hal waaye macnaa Soomaalida tirahda talada haddii la qaadan lahaa waxba kama halawdo. Anigu waxba haysiin, wixii la siin lahaa qofka la siiye.
haye.
Ka hadli mayna taa, Soomaaliya nahay, haddaad doontana waa doonan karaa, haddii kalena waa weyn karaa, wax macnaa maaha. Laakiin waxaan leenahay cilladda waxay ka socota
Cilladda xaggee ka socotaa? Ma madaxda sare ka socotaa? Ma ciidanka dhexdiisa ayaan daacad u ahayn inay dalka u shaqeeyaan? Dabcan waxbaa jira, wada shaqayn baa jirta ka dhaxaysa kooxaha dowladda ka soo horjeeda iyo xubno dowladda ku jira.
arrintaa waxa waaye arrin isku qasan waay, sababtoo u fiiri raggan asalkooda waxa waaye waa maxaakiimta waaye.
Haye, haye,
Nimanka xilka hayana waa gedigood kuwa maxaakiimta hor jira, amba Xisbi Islaam ha la baxo amba Damjidid ha la baxo, waa isla maxaakiimta waa isla ayagii waay. Ayagii miyaa kala qaybsan marka kursiga kala boobaya? Sababta waxay leeyihiin haddii hebelba uu helay, war maxaa ii diidaya? Haddii hebel ba helay, maxaana ii diidaya? Waa isla gruubkii oo kala jajabo kala baxay waay.
Waxaanan caddayn aadan u hayn ama proof aadan u hayn ayaad mataqaana mala awaaleysaa niyahow.
Marka waa isku dhex jira. Balukaada war balukaadi ya horta balukaadi.
haye, haye,
Marka mala awaalka ma fiicna.
Sheekh Shariif hoosaa kugu degayaa. Marka waxaa rabtaa in xoogaa ku tataabsiyaa rabtaa.
Maya.
Sheekh Shariif madaxweynihii Soomaaliya ahaa xilli hore, maxaakiimtu ahaa jira. Xasan Sheekh hadda, Xasan Daahir meesha ku xiran lagu leeyahay lagu hayo iyo Sheekh Shariif waxay kala duwan yihiin iska gaaban, laakiin waxa waa nina in waxoogaa ukaadi la yidhaahdo, nina waxoogaa la soo dhaweysto. Kuwan kale Xasan, kuwan kale waa isla maxaakiimta, waa isla maxaakiimta oo dhan.
Laakiin Cornele, ma la dhihi karaa waagii aad dowladdiini Sheekh Shariif iyo maxaakiimta idinkala wareegay, saas darteed cuqdad iyo dagaal baad aad kula jirtaa?
Marka lama kala garan karo. May, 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 anagu dagaal waxaa qof keliya sideedaba dagaal ma samayn karo. Anigu dacwo qabo ma jirto. Sheekh Shariifna waa taageersanaan jiray, Xasan waa taageersan, laakiin qaabka hadda maanta ay ku socotay sidaa tan uu leeyahay maxay cilladda waxa waaye amniga waxa waa sideedaba ha sideedaba ha waxa waaye madaxda waaye hoggaan sidiisa waxaa qaldanaan kara shacab ma qaldanaan karaan, waa madaxda
Cilladda xaggee ka socotaan ku weydiiye? Ma madaxday ka socotaa? Ma ciidanka? Aragtidaadu maxay?
Adeer, madaxdii gormay isa saxaan dee?
ciidana ma qaldanaan kara. Balukaada aan hadalno, aan dhamaysano hadda,
Ya, haye, haye,
Gormay madax haddii faraqa lagu dhegan yahay nadaaro,
aan dhamaysto war balukaada aan dhamaysto.
haye, haye,
ya faraqa lagu dhegan yahay madaxdii faraqa loo haystaa.
Marka ana markay waa hadlaya, ana markay waa hadlaya, soo maaha
haye,
Maya,
dad
haye, wad, haye,
go
kala qaybsan.
haye.
Waxa waa qaladka waxay ka jirta waxay tahay hoggaanka sare waxa waaye madaxda qaldan, sababtoo ah haddii madaxdu ay u fiirin lahayd dadka meesha ay u dhiibayso dad aqoon u leh, khibradna u leh, dadka aruurinayaan ciidamada ka dhiganayana kala saaraan, shacabka kalsooni kale waada wada shaqayn karaan.
wada wada wada
Laakiin haddeeto shacabka iyo dowladda ma wada shaqeeyaan, sababtoo lama shaqayn karaba. Ninka hadda degan oo kale Yaaqshid ama Madiino degan oo kale iyo dowladdan halkaa meesha yarta dhex jiranayso xerir kama dhexeeyo, wax ka dhexeeya ma jiro.
Laakiin dowladdu way dadaashay.
Nadara, waqti badan baa siisay ninkan, please, fadlan.
Waxar dowladdu way dadaashay. Maamulka gobolka waa aragtay, waa la bedelay guddoomiyaashii degmooyinkii, wixii oo dhan waa la habeeyey. Intaas waxa loo dadaalayo waxay tahay in ammaankii gobolka, caasimadii dalka wax laga qabto, taasoo wax ay dowladdu qabatay maa horumara.
Waxaan ku yidhi waxaan kore nasiib darro waxaan ku tilmaamaya oo ila mid ahayd 16-kii degmo Xamar in ilmo yar yar oo Masar iyo Suudaan laga keenay oo weligaa system maamul aan soo marin.
Adeer, xaqay u leeyahay.
War baa dhamaysta, war balaa dhamaysta, balaa
Fiiri, fiiri nadaaro, nada, maya,
Haye, haye,
dhamaysta isaga haddee
nada, nada, xaqiisa de fursadaan u leh.
soo xaq uma laha.
anaa ku siinayo kaadiya,
Haye,
Maya, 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 maya,
waxna ku sii kaadi tan lee dhamaysta waa yahay.
haye,
maya, maya.
War 16 caruur ah oo yar yar oo ilmaheena yararka ahi oo kan ku xigan war xaqa dowlad maxay qaban karaan?
haye, laakiin xaqay u leeyihiin soo maaha nin wax soo bartay oo dhalinyaro ah waddanka inuu qabto.
War xaafadda afarta hadda ka soo qaad
La ilaaha ila Allah. Maya, qof.
Haye,
xaafadda afarta laamood inuu barto iyo labada sano soo socota ku qaadanaysa inuu sii joogo.
waddankan aan joogno, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Marka waxa waaye war 16-kii hore ma wada xumaan kulligood,
Maya, maya, waddankan
Maya,
ma wada xumaan karaan.
aan joogno 18 sano cunuga jira baarlamaanka uu isu soo sharci karaa,
maya, maya, haddaa saas u hadasho, haddaa saas u hadasho.
Markuu soo sheegay
Maya, maya, waa
soo ma og?
baarlamaanka yaa fadhiya, sug
dhaliilaysa. Maya, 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 maya.
Haye,
Mujtamac dhalinta dhalinyarada
nadaar, baarlamaanka yaa
haye,
Soomaaliyeed meel ha uga dhicin.
fadhiya, odayaal wada fadhiya.
haye.
Xaq bay u leeyihiin, waa mutacalimiin, waa indheergaradkii, waa kuwa maanta u baahan inay hogaanka dalka wax u qabtaan. Xaq bayna u leeyihiin inay ka dhalaalaan taas.
Laakiin maada fahmin, mid
Ee ma faham waxaan ka hadlaya,
Maya, maya, waxa ma qaban karaan, ma garan karaan.
buu ku duraayo, wuxuu leeyahay waa isku group, waa kooxuu ku leeyahay, waa koox.
waxaan ka hadlayaa waxaan dad la yaqaan waayo, ilmo yar yar waayo,
Ha,
Adeer,
waxaa lagu fikirayaa
intaasuu ku leeyahay.
adeer, adeer,
Haye,
2 sano ka bacdi inay waxay
adeer,
waa
noqoto.
kooxday doonta ha ahaato,
koox istaqaanuu ku leeyahay.
Waa koox yar yar waa
war kooxday doonta ha ahaato, waxaan u baahannahay
Haye,
war laaba kama yaqaano fiirnada,
kooxday doonta ha ahaato.
ha,
war xaafadda xataa kuma dhala gudoomiyaasha lagu leeyahay xaafadda loo dhiiba ma yaqaan, afar talaabo ma yaqaan xataa.
Nadaaro, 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 fursadda aniga sii. Kooxday doonta ha ahaato, kooxdaanan annaga fursad siin Qaran ma dhisanayno haddaan koox walboo timaado aan farqyada qabsano. Waxaan u baahannahay cid walboo maanta nidaam ku timaado, kooxday doonta ha ahaato, inaan la shaqayno, taageerno, inaan it doesn't matter.
Adeerka waxba doonayno, adeerka waxba doonayno, xisbi
Mayo adeer, waxaan u
Waxaan ku leeyahay
diimeedna ma
baahannahay
waxaan ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysaa.
rabno. Ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysaa
adeer, adeer, adeer,
Marka
miiskaasi, ummaddana
adeer, it doesn't matter.
horena xisbi laguma imaanin
waa ina iska aragtaa.
Waxa wey ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed inay kula xisaabtanto xaq ayay u leedahay, laakiinse wax walboo maamul walboo yimaada, cid hogaamiye walboo noo yimaado, in faraqada lagu dhego oo la xadi.
Xisbina maaha xisbi la doortana maaha.
Hadda heer waxaaba la gaarayba kontratyadii Turkishka iyo dhalaalkii howlihii ka socday qaranka in loo keensado motion loo keensado oo la yiraahdo May, de waxa waaye waa qolooyinka
Oo ma baarlamaanka ka sheegaysa haddana? Ma baarlamaanka ka sheegaysa haddana?
baarlamaanka laftigiisa waxaa ku jiro qolooyin waxaa ku jiro
Ma qaldan yihin
oo korneel ku fakera.
oo ku fekera ha ayaa jiro.
Marka ayaga waddanka haddii ay yidhaahdeen waxa loo qabto halala xisaabtamo, waddankay duminaya.
Adeer, waxyaalaha waxa lala xisaabtamaya si nidaama wax loogula xisaabtamaa, aragti baa loogula xisaabtamaa, wakti baa dadka la siiyaa.
Haye,
Waxa maanta indhaha isma tirayno korneelka maanta Xamar iyo agagaarkiisa iyo nawaaxigiisa iyo gobollada Soomaaliya maanta in laga xoreeyey nabadiidkii, in nabad ay ka jirto.
laakiin arrin kale uu korneel ka dhawaajaa jirta. Wuxuu ku yidhi shacab xun ma jiro, madaxda ayaa qaladka iska leh. Marka wuxuu ku leeyahay cilladda oo dhan waxay ka socotaa madaxda dowladda.
hogaanka.
Marka waa in madaxda dadka ay ka hor leexdaan si waxaan loo bedelo.
Adeer, madaxda dadka la-aantiisa ma shaqayn karto. Madaxda waxay madax ku tahay shacabkay madax ku tahay, ma garatay? Madaxda shacabka Soomaaliyeed inta indheer garadka ah, inta garaadka leh, way ka qancisay wax walba, way soo dhaweysay, way la tashataa, hawsha way la wadaa. Laakiin in yaroo canaasiir horo waxaa jirta, ma aragtay, oo haddana waxaa
Nadaara, nadaara,
Haye,
jirana diidan, waxay ku bedelaan
nadaara, nadaara,
waa
lahayn oo maalin walba soo taagan meelahan.
nadaara.
tahay. Intaadan tiisa ka jawaab, mid baa ku weydiinaya. Wasiirka amniga wuu is casilay, waxaa tiri waa tallaabo wanaagsan. Yay kaloo tahay in arrintaa ama tallaabadaas mid lamida ay qaadaan?
Waa madaxda amniga wax laga qabtaa, la bedelaa.
De wasiirkiyaa iscasilay.
Wasiirka macalin wasiirka technician waa nimanka oo fashilay. Wasiirku waa taliyayaasha, wasiirka waxba ma geysa.
Haye.
Wasiirka xafiiskaasoo fadhiya waa protocol, waa magaca amniga kor ka haya, laakiin magaca dadka kan shaqada qabanaya ayuuna ku fashilmaa, kuna wanaagsanaada, kuna hirgalaa. Raggii xumaanta ay sameeyeen awgooda wasiirka isku casil maana wasiirka inuu amniga ka qabanayo taliyaasha ciidanka yahay. Wasiirka waxaa fashilan raggan taliyaasha ciidamadaa fashileen, saddexda taliya ciidan military, wasiir booliiska, oo shaqadooda si fiican ula gudan karin. Marka waxay la tahay kuwaasoo wax laga qaban waxay noqonaysaa jugjugay meeshaada joog, wax soo socda haba yaraatena ma jirto.
Maanta horta reer korneelka wuxuu ka dhawaajiyey arrin yaroo aan isku waafaqsanahay. Horta ragga inay hadda soo wada fadhiistaan, wax walba inay ka wada doodaan, isku qor isku indhaha qoryaha isku taagaan ma maya waa ku aniga de qof waxa weeye qofka caqliga inuu miisaaman yahay la rabaa.
Waa kaa sugay, waa kaa sugay, wax ugu raacday, waa kaa sugaya. Sawa, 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 sawa.
Wasiirka wuxuu ahaa hay-addii amniga, hay-adda ugu sarreysay wasiirkeedu ahaa, waana madaxii faracyadan ka hooseeya booliiska iyo nabad sugidda wasaaradda amniga ay hoos yimaadaan. Wasiirka geesinimada uu muujiyey as a responsible wasiir ayuu isku casilay. Taas micnaheeda ma aha
Laakiin ma la socotaa dhowr jeer baarlamaanka inay u yeereen, dhowr jeer laysku haystay wasiirnimadiisa oo baarlamaanka mooshin ay ka keeneen?
waa qolooyinkan kuu sheegayay, waa la socda, waa qolooyin no.
Arrimaha ma la socotaa? Soo lagama yaabo wasiirka inuu lafihiisa u baqay, uu yiri baarlamaankii ku haystay oo intaa lagaa fujinayo maanta haddii la weeraray, berito hadday isu yimaadeen waa ku qarramsanaya.
Dhegeyso,
Waa iska caddaan
Ya
fere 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 fere, nadaro nadaro nadaro
arrintaasay arrintaasay aheed, arrintaasay aheed.
so ilaa dhowr jeer baarlamaanka la geeyey wasiirka.
nadaro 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 nadaro, baarlamaanka waxaa ku jira canaasiir aan dowladnimo rabin, aan nidaam rabin, oo afar jeeblayaal ah oo dhuuni qaatata ah.
Anigu ma cayi karo baarlamaanka, wax ma cayi karo baarlamaanka Soomaaliya.
Maya, waa jiraan, no doubt, cayma wax jiraan sheegaya, dhuuni qaatayaala ku jira, afar
Wax qaldan waa la
Baarlamaanka laakiin
jeeblayaal.
tilmaami karaa, laakiin baarlamaanka in la sheego
ummaddaa soo dooratay maa
Maya, ummadda
ummadda baarlamaanka wax laga sheego
odayaashiyaa doortay, dhaqankiyaa doortay, wakiiladaada ku jira, kuwaygaa ku jira,
maya de af waa jiraan, waa number, maya,
nadaar, nadaar,
kuwiisaa ku jira.
number yar waayo oo mooshin
in
Haye haye
ku noola, number yar oo mooshin ku noola waay, wayna
baarlamaanka wax laga sheego.
haye.
ku fashilmeen mooshinkay keeneen, ma fahansan tahay? Marka lama dhihi karo pressure oo Cabdikariin uu kaga walwalayo wasiirka amniga ee hore oo kaga walwalayo baarlamaanka ayuu isku casilay. Wuxuu isku casilay principle wax la yihahdaa jiro, principle as a minister, as a wasiirnimadiisa ayuu isku casilay oo responsibility ayuu qaatay, ma fahansan tahay?
Nadaar, nadaar, horta baarlamaanka Soomaaliya in wax ka sheego waa ila xunta, aaday ila xun tahay. Waxbaa haddii wax qaldan yihiin si tartiiba anshax ku jiro yaa uu qaldan la dhihi karaa, laakiin baarlamaanka in la yidhahdo canaasiir waa celishu shaqaystay.
Wixii jira waa la sheegayaa.
War dowladda hadda la dooranay Xasan Sheekh marka la dooranayo, fiiri, haddaan wax ka sheegayno habka lagu doorto waa la socotaa.
Maya, ma baarlamaanka oo dhan maaha, ma baarlamaanka oo dhan maaha, baarlamaanka o dhan wax kama sheegay, maasha Allah.
Fiiri, dhegeyso, marka waa ceeb, waa baarlamaanka in laga sheego.
Maya, baarlamaanka xaqiiqo waaye, waa ku jira, waa ku jiraan dad baa ku jira aan mataqaana nalka Xamar ka shidan aan ogoleyn inuu ka shidnaado, mana ka yeeleyno.
Taas xagga taas xagga naga dhig. Marka waxa waaye nadaar, nadaar, haddaan nadaar arrintan hadda Soomaaliya ka socota oo Xamar ka socota, bal isma bardhig oo kor ka fiiri, iyadoo dowladda Soomaaliyeed ay tahay xarunteedii Muqdisho tahay, nimanka wasiirada ah ama nimanka maamulka hayo intaad meel dhigatid, nimanka Puntland maamulka haya fiiri, Nimanka Somaliland maamulka hay fiir, waa dadka hore asalka ahay ee taariikhda lahay ee hogaanka ciidamo iyo nidaam soo maray yaa u badan meelaha kale. Halkaa meesha u badan yihiin labada SS, anigu SS aan u aqaanaa, Sudan iyo Simanku waa laba S aan u aqaanaa, intay u badan yihiin meesha.
Laakiin adiga weerar gooniya iyo cid gooniya mar walba aad taagaysaa.
Adeer, maxaa ku bedelaysaa?
Ra'iisul wasaaraha ma qoladaas sheegtuu ku jira?
Okay, iska ilaaw labada SS, maxaa ku bedelaysaa?
Ma wasiirada ayagoo dhana?
Maxaa?
Maya, ra-iisul wasaare lama dhigi karo. Ra-iisul wasaaruhu bales ma jaro Maya, madaxweyne tiimkiisa daad ogsoonta waa fiican tahay,
Adiga marka waxaad taarget garaynaysaa madaxweynaha iyo tiimkiisa.
Waaba SS.
dadaan ogeynaa ma jire. Waxaan ka hadlaya waxay tahay, war gobolka Banaadir dadka ilmaha la keenay iyo madaxtooyada ilmaha la keenay keligood ma anfacay, waa Soomaaliya. Dadka Soomaalida meel kastay joogaan arrintaa laga qayb geliyo.
Adeer, xaq bay u leeyihiin. Adigana markii lagu yeerto sug taageeraa lagaaga baahan yahay, la shaqeey dowladda taageerna.
Waxaan ka hadlaya taas. Haddii kale haddii kale fiirsaya, next hadda waxaan ku weydiiyey, next xaggee noqon doonta la qarxin doonaa? Next waa laga fikiraya taas. Ummadda waxa loo qabto ha laga ilaalisho, laakiin waa cirib tirnay.
Waa tahay, waa mahadsantihiin. Telefoonada ayaan markaan bal jaanis siinaynaa. Dad badan baa na soo wacaya oo dooda la socda, iyaguna fakarkooda ka dhiibanaya. Barnaamijkeena caawa waxa uu ku saabsan yahay xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan arrimihii ammaanka iyo iscasilaadii wasiirka amniga. Qof baan siinaynaa ku jira. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, codkaa kor u qaad, magacaagii, meeshaad joogto?
Walaal, Cabdiqaadir Xuseen Maxamed aa leedahay, waxaan kala soo hadlaya wadanka Netherland.
Cabdiqaadir, aada u mahadsan tahay, waa la socotay barnaamijka.
Si fiican.
Haye walaalo, maxaa ku soo kordhinaysaa?
Wallahi horta walaal, waxaan ku soo kordhinayna horta dhibaatadana haysta Ilaahay naga qaado. Tan xigto, waxaan wasiirka iscasilay waxay ahayd marka horeba casilaadiisii mar hore inuu ka dhiidhiyay ahayd oo baarlamaanka su'aalaadkaas weydiiyey inuu ka dhiidhiyo ficilka hore oo marka uu dhacay oo madaxtooyada. Ficilka labaad marka uu dhacay kadib oo iscasilay wasiirka. Wasiirka marka loo magacaabayo ama Yurwan joognaa annaga, marka xil loo magacaabayo wuxuu ku qasban yahay xilkiisa inuu xil oo ku soo takhasusay ama oo ahaa jiray nin xil hore ugu soo hayay dowladda oo u dhigmo xilka loo dhiibayo. Marka labaad, tan oo markasta ka dhacda dhibaatada Xamar ka dhacda, dhibaatada Xamar ka dhacda oo gobolka Banaadir gaar ahaan ciidanka ku nool gobolka Banaadir oo militariga booliska marka la isku daro way ay ka badan yihiin shacabka. Marka isku aragto waddada oo kale, anaga Soomaaliya aan ka imaaday, waa ogahay Soomaaliya see tahay ciidamada joogo. Guri iyo qof aa la horjooji karaa awooddaasay leeyihiin ciidamada dowladda, laakiin ciidankii waa baahan yihiin, ayagiyaa la adeegsanayaa waxyaalo badan oo dhibaatada tashiilaad badan ma haystaan, laakiin awood way u leeyihiin gobolka Banaadir inay hantiyaan. Iska dhaafay gobolka Banaadir, Shabaab ay awoodaan inay maanta ay ku qaadaan ay ka xureeyaan, laakiin waa goorme hogaankeedii oo tooso hadda?
Cabdiqaadir, adiga goormee Soomaaliya, Cabdiqaadir waxaad sug, goormee Soomaaliya kuugu dambeysay?
Wallahi horta Soomaaliya aniga horta waxaa igugu dambeysay 21-kii, waxaa igugu dambeysay oo Maarso 2011-ka.
Waa tahay. Marka ma is leedahay si fudud baa ciidanka Soomaaliya ee uga adkaan karaan Al-Shabaab, maadaama aada og tahay in xitaa ciidamo AMISOM oo dhowr iyo 20 kunna dagaal ay kula jiraan? Sidee u dhihi kartaa arrintaa?
Arrinta waxaan ugu dhihi karaa, iska daaf AMISOM, iska daa Soomaaliya weligeeda dhexdeeda dagaalami jirta. Soomaaliya awoodda ay ku dagaalanto ama geesnimada ay ku dagaalanto, Shabaab iska daaye, waddamada diriska inaan la dagaalana awood u leenahay xagga ciidanka marka loo fiiriyo iyo awoodda iyo kartida ay leeyihiin inay dagaalka Soomaaliya ku dhiiradaan. Al-Shabaab waa dad tirsama, waa dad ku nool meel la yaqaano caan ah, waa dad farta lagu fiiqo. Awood waxay Shabaabkii ah waxaaba loo moodayaaba inay ka awood badan yihiin xagga dowladda marka loo fiiriyo adeega, sababtoo ah sababta waxay awood u leeyihiin inay dadka cabsi geliyaan.
Waa tahay Cabdiqaadir.
Laakiin ciidamada dowladda
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay fakarkaaga aad barnaamijka qof kale ayaan u gudbi doonaa intaynaan u gudbin. Cabdiqaadir waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah, waxaad moodaa Shabaabku inay ka awood badan yihiin ciidamada dowladda. Taa ma aragtaa, maadaama aad sarkaal ciidamada tahay? Sidee uga awood badan yihiin ciidan dowladeedoo Xamar haysta oo gobolladii dalka haysta oo meel walba haysta oo hub casriya wata oo ciidamo AMISOMa oo hubaysan oo hub oo casriya wata la socdaan? Sidee nin Al-Shabaaba dhuumanaya uu uga firfircoon yahay, uga fiican
Sababta waxaa nadaar, sababta waxaa keenayso meesha tiro looma baahna, tayaa loo baahan yahay.
yahay?
Shabaabku waa yar yihiin, waa gurguuraan habeenadii 3 o'clock iyo meelahaasay jawaano ku jiidaan bambooyin, hal baa warday helaan meelaha ku ordaan, waa argagaxgeliyaan. Laakiin dadkan ay ka soo horjeedaan ee hadda 20,000 ah waa dad hurdo oo amba jaad cunaayo amba aan warba haynin oo subaxdii wuxuu ku leeyahay madfaca miinaa lii dhig. Macnaha dad hurdo aan diyaar u ahayn inay ummadda wax u qabtaan waayo. Marka taas intay joogtana Shabaab activekiisa hadda marka adduunyada hadlaysa xataa waxay yidhahdeen intelligence Shabaabkaa naga sarreeya, nagama sarreyn karo, waa inaanay ka sarreyn, annagaa dowladda, annagaa magac le, annagaa wax le, laakiin aawe yaa wax ka qaban kara? Maana ilmaha hadda meesha jooga maaha.
Waa tahay.
Waxa waaye hal midaan ku darsanayaa.
Haye.
Al-Shabaab Waa la wiiqay, waana numberkooda uu yaryahay. Waa insurgent. Insurgent marka lagu leeyahay waxa waaye waa qolooyin aadan garanayn meel habaad ula dagaalanto oo dad ku dhex dhuumanayo oo meelahaas wax ka tuurtuurayo. Laakiinse ciidamada dowladda marday garanayaan ciidan meel loogu soo hagaago, meelaha loogu soo hagaago, meelaha loogu soo hagaago waatay ka saareen, waatay ka xoreeyeen ciidamada dowladda.
War Shabaab aawe ninka tuurtuura xaggee joogaa?
Al-Shabaab laakiin weli degmooyin ay gacanta ku hayaan baa jira.
Maya, waa loo socdaa, waan la
Way jirta oo la
War
tegayaa meelaha,
ogyahay weli hal
Shabaab,
laakiin
la gaaro taa.
war Shabaab,
annaga waxaan ka hadlaynaa gobolka Banaadir aan ka
Haye,
war Shabaab, war Shabaab ninka soo baxay Nadaar, ninka soo baxay soo aaday soo dirtay United Nationka weerarayay halkaas Dayniile meesha rabaa ka soo baxay soo aaday, amba halkaa inta ka soo baxay baarlamaanka soo aaday.
hadlaynaa, gobolka Banaadir aan ka hadlaynaa.
Ma kula tahay nin Holdaag iyo Hodan degan iyo Dayniile degan iyo Yaaqshi iyo Dharkeeley inuu ku noolaan karo? Ma kula tahay? Macnuhu xagga waxaa jooga male, afartan meelood unbay habeenkii joogaan, maalintii maqan yihiin.
laakiin guddoomiyaha gobolkaa degan Hurwaayo maxay tahay?
Xaggee degan yahay? War Hurwaa ma degan war balukaada.
Maalin hore waxaa tegey ciidan UN-ka wakiilkoodaa tegey Hurwaa, meeshuu ka hadlay.
Guddoomiyaha wuxuu degan yahay guddoomiya
Haye, iyadoo la leeyahay meeshaas waa laga baqayaa, dhibaata ka jirta.
guddoomiyaha wuxuu degan yahay gurigii ka soo horjeeda Hotel Ramadaan ayuu degan yahay. Anigu aadan u aqaano xaafadda, soo xaafadan deganaha waa mahadar gurigu lahaa jiray yuu degan yahay.
Haye,
Wuxuu ka soo horjeedaa hotelkii Ramadaan, waa jungal waay, xafiiskiisa ku yaalla halkaas. Marka guddoomiyuhu, war nin 600 oo ciidan saas u sii wato, saas u sii wato, miyaa la mid ah nin yaroo iska socda halkaa biglaho meelaha jiifana? Lama mid ah. Guddoomiyuhu keliis ma way taliyaasha ciidamada afarta gees degaan, booliisku waa in halkaa banaankaa degaa, halkaa nabad sugidda degaa, halkaa militariga degaa.
Adeer guddoomiyaha
Markaas xaalku nabada noqon kartaa. Laakiin madaxtooyada ka soo baxaya jidkaa mabla igelshi, war jibaa mabla igelshi, jiba bili soo soconaya ma aha.
waa degan yihiin ciidamada dowladdaa degan. Guddoomiyaha gobolkana wuxuu xaqiijiyey oo uu tusay inuu ammaanka degmooyinka Yaaqshiid iyo Hurwaa ay noqdaan ammaan xaqiijisan, shacabkana uu kalsooni geliyey, isuu u tuso kalsooni oga hela shacabka dowladda oo la shaqeeyaan
Marka intelligence waa naga shaqeeyaa,
laakiin hadalka uu korneelka kuleeyahay ma aha mid ciyaar ciyaara.
amniyaana ka jiro.
Isaga afkiisa ka yidhi miidiyaha guddoomiyaha gobolka, taliyaha booliisku waa inuu halkan soo degaa, taliyaha kale waa inuu halkan soo degaa uu yidhi.
banaanka la wada degaa.
Taa macnaheedu maxay?
Yaa dega marka?
Macnaha
Weli isaga keligiisaa banaanka jira oo Hurwaa banaan maa, waa Muqdisho.
Qof kaloo jirta ma leh.
waxa waaye
Haye, qof baa ku jira. Halow,
Hello.
magacaaga walaal?
Ya walaal, magaca Maxamed Amiin Sheekh.
Halow, halow.
Waxaan joogaa dalka Kenya, magaalada Nairobi. Waan ku maqlayaa.
Ha walaalow, codkaa kor u qaad. Haye, magacaaga?
Waa Maxamed Amiin Sheekh, waxaan joogaa dalka Kenya, magaalada Nairobi.
Maxamed Nairobi jooga, soo koob walaal. Haye,
Nadara, Khanad iyo Cabdullaahi, horta dhammaantiin aan salaamayaa. Salaan kadib, horta Soomaali waxay tiraahdaa ijiid aan ku jiido waa gacmo daalis. Markii laga hadlayo dowlad iyo nidaam, dowlad walba waxay leedahay nidaam iyo system isku xiran alif ilaa ya.
haye,
Systemkii alif ilaa ya inta udhexeysa haddii wax ka qaldan yihiin, wax toosaya horta ma jiraan.
maxaa qaldan marka?
Sababtoo ah dowlad waxa qaldan waxay tahay dowladda waxa ay ku tiirsan tahay oo ay dowlad ku tahay waa ciidanka.
Maxaa qaldan, Maxamed?
Ciidankii haddii aysan lahayn ciidan shacabkooda aan ka kasban karin kalsooni, oo ciidan aysan ahayn isbiliin leh, oo ciidan ka muuqda.
Marka waxaa leedahay adiga cilladda waxay ka socotaa ciidanka ayaan u diyaarsaneen ciidan ahaan oo qaranka inuu difaaco. Waxay u baahan tahay in ciidanka dowladdu ay iska dhisto, laakiin madaxda kale way fiican tahay, dowladda inteeda kale wax dhiba ma jiraan.
Nadara, waktiga yar isiisay aan si fiican uga hadlo. Ciidanka waxa keensaday waa madaxdii. Madaxdii haddii ciidanka ay ku soo xuli lahaayeen aqoon iyo cilmi iyo disbiliin, waxay noqon lahaayeen ciidan ku dhisan qarannimo. Laakiin qofkii madaxdii ahaa isaga laftirkiisa marka hore wuxuu ku imaaday uu madax ku yahay waa garanaynaa. Nin ku takhasusa xanaanada xoolaha haddii loo dhiibo ammaanka, wax uu soo kordhinayo oo macno badan ma jirto. Nin oo ku takhasusay dhaqaalaha haddii loo dhiibo wasaaradda arrimaha dibaddani, wax micno badan ay soo kordhinaysa ma jirto.
Waa tahay Maxamed.
Marka nidaamka systemka dowladnimada markii la fahmo ayaa la heli karaa ammaan iyo nabad iyo kalsoon iyo xasooli.
Maxamed, waa mahadsan tahay fakarkaaga wanaagsan ee aada barnaamijka kaga qayb gashay. Hanad waa kugu soo noqonaya. Waxaa soo laalaabanaya in dowladda qaladaad uu ka jiro. Maxamed hadda waxa u dhaliilay ciidanka laftirkooda iyo madaxdii ciidanka dhistay, uu leeyahay Khiyaanay ku sameeyeen ciidanka, si hagaagsan looma dhisin. Sidaas darteed ciidanku ciidan wax qaban kara ma aha, ciidan wax ka adkaan karana ma aha. Taasoo ma ujeedid?
Horta hore ciidanka waxa weeye waa hay-adda u xil saaran amniga dowladdana u baahan tahay inay ilku eegto.
Haddii si qalada loo sameeyo, see u shaqaynayaan?
Horta hore qof walba wuu dhaliili karaa. Horta hore first nidaamka jira aniga ilama aha in ciidamada shaqalada ay loo dhisay si nidaamsan bay u dhisan yihiin. Nimanka takhasusaa u madax ah, daryeel gaaray haystaan, jeneraalo ku anaa hadal ku wato, jeneraalo ku takhasusay, jeneraalo ciidama
Yeeyihin kuwaasoo sheegaya wanadar iyuu sheegaya kuwaas. Bashir Goob uu sheegaya, Jenaraal ku taqasoo sheegaya, ma Bashir Goob uu sheegaya ii sheeg.
Waa Jenaraal dee,
ayaa haysto. Bashir Goobe kama hadlay,
Booliis waay,
taliyaha booliiska waa Jenaraal,
annaga magac ma sheegin. Adeer, adeer,
hadda nabad sugiddu hayaa,
taliyaha nabad sugidda waa madax kalaa jirta.
adeer, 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 fiiri, nadaara, nadaara,
muxuu ka sheekeeya ninkan?
Haye haye
nadaara, hadalka anaa ku wato, okay, please, si macquul aan u doodno, dad waaweyn aan nahay faasida.
haye, ma iska doodaysaa adiga mise waxaad leedahay ciidanku si saxay ku dhisan yihin?
Ciidama may wax jiraan ka hadlaya. Dhaliil waa jiri kartaa, laakiin ciidamada si saxay ku dhisan yihiin, nidaamay ku dhisan yihiin, tababaro u qalmay qaataan, jeneraalo Soomaaliyeed baa jooga oo tababaro. Haddana waxaaba obol dibadihii loo tababari jiray Soomaaliya lagu tababaraa ciidamada. Waa jiraan ciidamo kuwa mataqaanaa yaroo mataqaanaa ciidamada ku dhex jira oo aan mataqaanaa mar walba maaragtay aan asluub aan lahayn, laakiinse ciidamada intooda badan sharaf bay leeyihiin, karaamay leeyihiin, mushaarkooda waa la siiyaa, daryeel gaar ay haystaan, si
Laakiin waa tahay ciidanku waa
Nadaara,
nidaamay ku dhisan yihiin,
fiican yihiin, sharafay leeyihin, karaamay leeyihin.
nadaara, nadaara,
nidaam ku dhisan yihiin.
Mararka qaar waxaan kasii daynaa TV-ga laba ciidan oo dowladda ka wada tirsan halkaa isku laayay. Adduunka xaggee ka dhacday?
Adeer, laba ciidan oo isku dhaca oo dowladda ka tirsan
Oo dowladda wadaa ma aha ciidan cadow iyo ciidan kale maaha.
waa jiraan. May mar qaladaada waa jiraan, wax qaladaada yara waa jiraan, qaladaad waa jiraan, qaladaad waa jiraan dhaca iyo kuwa ciidamada tuutahooda intay soo gashtaan
Meeqa dowladoodaa ciidan leh? Ciidankoodu maa diriro. Haye
nadaara, nadaara,
meelaha ka soo gashtaan, meelaha xabad isku
haye,
nadaara.
tuutuura.
Meeshaan haddaad shaqa ka dalbatid waddankan amba aad shahaadadii alla jaamacadda ka soo baxday, shaqaad u baahan tahay. Markaad shaqa dalbanaysid waxaa qoraysaa CV-gaaga qoraysaa. Waxaa lagu leeyahay work experience ma haysataa, waa aragna ma haysataa? Maya. Markaad tirahdid waxoogaa waa fresh aad tahay, waa lagu kaadinaya iba aday shahaada aqoon kastoo iba shahaadada haysatid.
aqoon kasta oo aan leedahay.
Soomaaliya haddaan hal kugu sheego, gidigooda adaaba qoslayo. War nin gaashaala sare ka bilaabay, maxaan training soo galnay, maxaan alifla usoo galnay, maxaa usoo marnay, maxaa jaamacad soo dhigan?
Adeer, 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 haddaa maya, aniga haddaa darajo rabto, haddaa shaqaa rabto, anaa kuu dalbayo.
Haddiiba gaashaala sare balukaadi aan wada hadalna. War aniga kabaa Soomaali,
Hada maya,
Waa tahay, qof baan
war Soomaaliya ka hadlayna, aniga
dee anaa
siinayna.
saaxiib ma
kuu dalbayo.
Haye haye, qof baan siinaynaa. Halow,
Halo, asalaamu calaykum.
wacalaykum salaam walaal, magacaaga, meeshaad joogto?
Magacaygu waa Axmed Aadan oo Cusmaan, Jarmalkaan joogaa.
Axmed, waa la socotay barnaamijka?
Waan la socday. Saddex shay baan ka hadlayaa. Horta madaxweynaha dhaliili maayo oo dee nin dhibaata haysato weeyaan oo dhaliil male, laakiin saddex baan u kala qaadayaa.
Haye
Meesha waxaa ka maqan intelligentiga xagga militariga iyo nabad sugidda. Xaaladda lagu jiro waxaad wasiirka arrimaha gudaha ilaa duqa magaalada Muqdisho dad khabiiro khibrad ule nabadgelyada in loo magacaabo.
haye.
Laakiin genaraal aan akademiyana soo xiro militarina tegin in Xamar loo dhiibo horta may ahayn. Waxa xagga farsamada ka qaldan tahay Xamar. Al-Shabaab waxaa ka adkaan kara 1000 askari oo muxuu ahaa si farsama ah loo hogaaminayo oo nabad sugidii la shaqaynayso, oo habeenkii habeen kasta 4ta habeennimo xaafad qabsada, oo imaam kasta iyo xildhibaan kasta iyo ganacsato kasta baadho gurigiisa oo sidaa ku safeeyo, oo wejigooda la oqoonin oo meesha laga amra aan la oqoonin. Talabaad, qarax wuu sii socon doona 20 sannadood. Dadka Soomaalida 35% ayaa la maalgashaday ganacsatada, manhajkii, tacliintii, meel walba luqadda Soomaaliga.
Axmed, ha nagu socodsiin. Axmed, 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 waa mahadsan tahay, waktigaa nagu dhacay. Qaraxa nagu socodsiinin, cidda uu ku socdo iyo dadka dhibaatada haysatana waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu Ilaahay ka ilaaliyo. Qarax inuu sii socdo faa'iido nooguma jirto. Daawadayaal, barnaamijkii gabagabadiisa ayaan soo gaarnay, waktigaa naga dhammaaday. Caawa barnaamijkeena waxaynu kaga hadlaynay arrimo muhiima oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyay dalka, gaar ahaan weeraradii ka dhacay xarunta baarlamaanka magaalada Muqdisho iyo iscasilaadii wasiirka amniga Cornel Cabdulaahi Dulle oo ka mid ahaa saraakiishii ciidanka nabad sugidda Soomaaliya, haddana ah guddoomiyaha xisbiga Shaqaalaha, ayaa barnaamijka igala qayb galay. Waxaa sidoo kale igala qayb galay aqoon-yahan Hanad Hiraabe Cumar oo guddoomiye ku-xigeenka urur ka dhisan waddankan Ingiriiska oo la yidhahdo Somali Support Alliance. Waa mahadsantahay. Daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaa. Waxaa noo farsameynayay Axmed Yare. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, waa anoo Nadaara oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.